Oo Ilaahay meeshuu marsiinaya ay martay, meeshii ay dadkii jeclaayeen ay tagtay, oo kolley si kastaba ha ku tagtay, qof walba sibuu meel ku maraa, soo ma ogi?
Si fiican.
Markay meeshii ay tagtay, waxaan iri, "Hooy macaan, waxaan kaa rabaa maalin maalmaha kamid ah suuqaan ka shaqaystaa, suuqii baa shaqa la-aan ka dhacday, wax la-aan baa iska dhacday. Hooy, maanta waxaan kaa codsanayaa," baan ku iri, "oo daruuri aan ahay $100 inaa isiisid."
Caaisha ku tiri?
Anaa ku iraha idoo sida ka fiican. Intay Nairobi waxay tiri, habartii oo eelayda ahayd $100 bay iga tuugsanaysaa. Halkaas wacday, markaasaa la iisoo sheesheegay, markaasaa iska ilmeeyey. Waa anaaba dhalay, hooyo ma heli kara miya i tiraahdo? Maxay aniga yafligaadeenin? Maxay ii jaafeynin? Soo gabadhayda maaha? Soo ilmahayga maa ilmaha u foosha ma aha miya? Oo meelaan loo marin soo umaana marin, oo dhib ani aan weligay aan galinayn soo iiga darta, iiga darto soo umaana galin adiga yaa. Marka waxaan kuu sheegayaa oo aan kuu sheegayaa oo aan kuu sheegayaa, Caasho waxay ku hadashay iyo wax aan lagu hadlin bay ku hadashay. Hadday iyada arrintaas iga soo masaxdo, iyadaa i masaxi karta, qalbigeena dejin karta. Hadday iga soo masaxdo, hooyanimo ay ii aqoonsato oo ummadda dhan maqlaysa iyada igu aflagaadsa, hadday iga soo raaligeliso oo 114 igu raaligeliso, taasay anfacayso. Waxay iyada igu samaysay iyadaan iga masaxi karta, ayadaan oo uurkayga oo saa u murmursada oo bisil, iyadaan bislaysay. Intay uurkayga saa u karsan yahayna, ayadana sidii canjeeradii bay u wareegsanaysaa. Bal i maqla, ummadda i maqlaysay, Soomaali weynay, bal i maqla. Gabadhaas haddii la yidhahdo Caashaa halkaas fadhisa, aniga dhacaankayga maana dhalin, waa soo xaday. Haddii jismigay kasoo go'dan, sal ay dhigtay arki mayso. Sababtay ani ii aflagaadeynayso oo sixiroolay ay ii leedahay oo ani soo barbar i 10 jir igu soo gaartay, aqligaan igu soo gaartay, maskaxdan igu soo gaartay, labiskaan igu soo gaartay, sharaftaan agtaa igu soo gaartay. Markii eedada u tagtan waa artay 2 bir markay joogtay korkeeda wada murmuray. Yaa maxay ku keentay inay Soomaali weynay, maxay ku keentay gabadhaa kelmaddaa?
Inna lillahi wa inna raajicuun. Bismillah. Oo weliba aabaheedna gijo aad isku guursateen oo dhibaatada aad la soo martay
oo gija ku guursaday oo wiilkaas daraadis aan ku guursaday oo sharaf la iigu yeelin oo ehelkayga la weydiinin oo ina liiga waraysan. Wiilkaan aan dhalay joogo, ilma adeer ay yihiin, eheladaya liiga doontay. Sharaf iyo nidaam buu ku noolyahay, ducoon ku noolyahay, kulligood waa wada jecel yihiin. Aabahooda weligiis ma oran.